Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah u dirtay dhammaan wakiilada beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya, kuwaas oo fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in wakiilada diblomaasiyadeed ee lagu casuumay kulanka muhiimka ah oo ka dhici doona xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya maalinta Isniinta, taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha Maarso 2026, saacadu marka ay tahay 11-ka barqanimo ama 5 saac. Kulankan ayaa lagu wadaa inuu shirgudoomiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la filayo inuu warbixin faahfaahsan ka siiyo xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee dalka, sidoo kale xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta Soomaaliya. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in kulanka si weyn looga falanqeyn doono arrimaha la xiriira xiisadda colaadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Bay, lagana cabsi qabo in saacadaha soo socda ay dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay weli xiisadaasi xoogeysanayso, waxaana beesha caalamka la sheegay inay walaac xoogan ka muujinaysa khilaaf ku dhexeeya dowladda iyo Koonfur Galbeed, kaas oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka codsatay dhammaan ergada la casuumay inay xaqiijiyaan ka qaybgalka kulanka si loo fududeeyo diyaarinta howlaha la xiriira matagelinta. Shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ayaa ka dhur sugaya waxyaabaha ka soo bixi kara kulanka dhex mari doona wakiilada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.